Daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warkii Somsat oo faahfaahsan. Shirweynihii ka socday magaalada Baydhabo ee maamul sameynta qorshaha saddexda gobol ee kala ah Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ayaa ergadii shirkaasi ka qaybgalaysay waxay magaalada Baydhabo ku doorteen madaxweyne cusub, iyadoo horeyna magaalada uu ugu sugnaa islamarkaana loogu doortay madaxweynaha maamulka lixda gobol. Ergadii ku shirsaneyd magaalada Baydhabo ee u fadhiyey maamulka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol ayaa waxay doorteen madaxweynaha maamulkaasi, iyadoo arrintan ay sii xoojinayso xiisadaha siyaasadeed ee ka jirta magaalada Baydhabo. Madaxweynaha cusub ee maamulka saddexda gobol ayaa loo doortay Maxamed Xaaji Cabdinuur kadib doorasho ka dhacday hoteelka Bakiin oo ergadu ay ku shiraysay. 723 ergo oo ka kala yimid saddexda gobol ee Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ayaa waxay doorteen madaxweynaha cusub, waxaana u codaysay madaxweynaha 713, halka 10 ay diideen. Waxaana sidaasi ku dhawaaqay guddoonka doorashada maamulkaasi in madaxweynaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Maxamed Xaaji Cabdinuur uu yahay madaxweynahaasi. Wararka ayaa sheegaya in markii la doorto hogaamiyaha isla goobta lagu dhaariyay, waxaana siyaasigan la sheegay inay isku hooyo yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Xaaji Cabdinuur, hogaamiyaha maamulka saddexda gobol, ayaa kasoo jeeda gobolka Bakool, waxaana ay isku heyb yihiin xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe oo ka mid ah xubnaha aadka ugu taageersan qorshaha maamulka lixda gobol. Maamulka saddexda gobol ayaa ah gobolada Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, halka maamulkii hore looga dhawaaqay Baydhabo uu ahaa lix gobol, iyadoo qorshaha ugu jiray maamulkaasi gobolada oo iminka ka arrimiyo maamulka Jubba ee Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo. Afartii maalmood ee ugu dambeysay ayaa waxaa magaalada Baydhabo ka jiray banaanbaxyo rabshado wata, kuwaas oo looga soo horjeedo Shariif Xasan Sheekh Aadan, inkastoo uu shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Doorashadan ayaa ah tii labaad ee ka dhacda magaalada Baydhabo, waxaana horey magaaladaasi loogu doortay Madoobe Nuunow Maxamed oo loo doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee qorshaha lixda gobol. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa maanta degan, iyadoo ammaanka goobta doorashada ka dhacdayna ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Dad badan ayaa walaac waxay ka muujinayaan waxyaabaha kasoo kordha labada maamul ee laga wada dhisay magaalada Baydhabo.